Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in meheradaha magaalada Laascaanood khasab lagu xidhayo, iyada oo la leeyahay waa in loo gurmado magaalada Ceerigaabo, taasoo la doonayo in dagaalka iminka Ceerigaabo ka bilaabmay lasii xoojiyo si degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba xasilooni darro looga abuuro. Wararku waxay sheegayaan in xataa cayaartooygii gawaadhi lagu guray kuwii kubadda cayaarayay, islamarkaana loo sii wado magaalada Ceerigaabo si ay dagaalka uga qayb galaan. Halkan oo aad sida la sheegayo magaalada Ceerigaabo saaka dagaal ka bilaabmay, ilaa ayaamahana rasaastu ay goosgoos ahayd, balse si rasmiya dad guryo ugu dhumaalaysanayay hub iyo ciidanna ku ururinayay iyo ay ishaleeleen ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iminka sida la sheegayo dhimasho iyo dhaawacba ay ka jirto magaalada Ceerigaabo. Ayaa gurmad xawliya waxaa laga soo daldalayaa magaalada Laascaanood, iyadoo sidaad aragtaan cayaartooygii lalahaa way cayaarayaan qoryo loo dhiibay oo aad aragtaan inay qoryihii sitaan oo ay dabadeetana ku socdaan inay Ceerigaabo ka dagaal galaan. Gobolka Sanaag iyo guud ahaan dadka reer Ceerigaabo waxaanu ogeysiinaynaa inay u diyaargaroobaan gurmadkan iyo maleeshiyaadkan laga soo daldalayo Boosaaso, Qardho, Laascaanood, Badhan, kuwaasoo dhammaantood kusoo jihaysan sida aanu warka ku hayno magaalada Ceerigaabo, ee lana doonayo in halkaasi uu ka dhaco dagaal la mida kii Laascaanood lagu ololiyey, taasoo ujeedka ka dambeysa ay tahay in mar walba laga hor yimaado xasiloonida, nabadgelyada iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa daawadayaal aanu wararka ku helaynaa in aan waxba laysula hadhin oo meel walba gurmadka laysugu qaylo wacday. Dhowaan aad arki doontaan ilaa kuwo ka yimi Gaalkacyo, kuwo ka yimi maxaa Garbahaarey, kuwo ka yimi, taasoo ujeedka intii laga lahaa ee bilowga ahaa iminka ay bilaabmatay markii guryo ka mida magaalada gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamo hubaysan lagu xareeyay, halkaana ay daaqadaha kasoo rasaaseeyeen ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, sidaana ay xabaddii ku bilaabmatay. Inkasta oo dad badan oo kuwii guryaha ku dhex dhuumanayey rasaasta kasoo ridayey la qabqabtay, halkaana ay dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay, sida lasoo xaqiijiyey ay qaar ka mida dhakhtarka Ceerigaabo ay soo xaqiijiyeen dhaawacyadii la geeyey iyo dhimashadiiba. Haddana ujeedka laga lahaa ayaa waxay ahayd in mar ay bilaabmato xabaddu, oo sidii laga rabay ay iminka xabaddii u bilaabmatay. Gurmadkiina aad arkaysaan in lasoo daldalayo oo aan cid laga imanin. Dhallinyaradii mustaqbalka iyo aayaha ee waxbarasho lahaa aad aragtaan in gawaadhi candhameydlayaal ah laga soo buuxiyey, iyagoo xataa dareyskii ay kubadda ku cayaarayeen sita, sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana qoryo qaarna loo qaybiyey, qaarna ay ka horeeyaan hubkii iyo qoryihii loo qaybin lahaa si ay uga qayb galaan dagaalka Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waxaanu leenahay waxaasaa idinku soo jihaysan iyo wax kaloo fara badan oad arki doontaan iyagoo waddooyinka soo haya. Ujeedka laga lahaana ay ahayd in mar rasaastu ay gudaha Ceerigaabo ka bilaabmato, isla markaana aanay dib u joogsanin ilaa iyo laga ololinayo magaalada Ceerigaabo, waa sida ay iyagu leeyihiin. Waa inaad feejignaataan ciidan qaran, shacab iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaa idinla gudboon inaad cadowga idinku soo jihaysan u diyaargarowdaan, isla markaana aad ka waraabisaan oo cashar u dhigtaan, aanay dib ugu soo haweysanin inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda iyo dadkeeda ay dib u soo haweystaan. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo mar walba idiin soo gudbin doona xaaladdu sida ay tahay.